Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Warfadhi Media Group, warbaahinta ballaaran ee Soomaaliyeed ee ugu badan ee wararka ugu badan ee dunida ka gaan caalamka o dhan keento. Qodobada aad ku maqli doontaan maanta waxaa ka mid noqon doonta xogta badda ku saabsan ee shirka wax loo bixiyey ama la saxeexay ee la yidhaahdo dhaqaalaha buluuga, bal fahamka dhaqaalaha buluuga ee dadka Soomaaliyeed iyo heshiiska markaasi Itoobiyaanku qeybta ka yihiin ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Xaaladaha khilaafaadka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed oo meeshii ugu darneyd marmar ka dambaysa ka diganaysa halkaan maraya. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ay ka mid ka tahay, islamarkaana ay ugu waaweyn tahay dowladda Ciraaq oo mar kale quusgoysay, sheegtayna in dalkeeda argixis aysan joogin, ciidamada Mareykanka laga saaro. Iyo maxay yihiin ciidamada tababarka ka wada dal muslina oo laga leeyahay waddanka Ukraine, iyagu waddankoodiiba xalli waayey arrintiisa? Waxaa maxaase arrintaasi ku saabsan? Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo waaweyn iyo wacaalo kale oo kala duwan oo gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, naxariis iyo nabadgelya baa korkiisa yeelo. Subraniya ku bilaaba salka ugu horeysiiyo 18-kii bisha weeye, waa Arbaca. Taltaalka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha badan ee caalamka oo idil.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ciidamada waddankaasi Ukraine ayaa ku tooqay inay burburiyeen dhismayaal waaweyn oo hor leh ku yaala gobolka Kursk ee waddankaasi Russia, halkaasoo ay sheegeen in saacadii ugu dambeeyey ay ka wadeen olole military. Ciidamada ayaa sheegay in weerar celisa kadib markii ay jabiyeen ciidamadii gobolka Chechnya kasoo hayaamay ay ku qaadeen. Mid ka mid ah saraakiisha deegaankaasi oo leedahay Vladimir Isatisefi ayaa sheegay in ciidamada Ukrainiyaanku ay saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay isticmaalayeen diyaarado drone oo hor leh, taasoo la sheegay in weerar iyo weerar celis ay keeneen, iyadoo wadamada reer galbeedku ay joojiyeen xasrad aad u weyn oo dhici lahayd kadib markii ay wadamada reer galbeedku ay ku guuleysteen inay isla waafaqaan inaan hadeerta loo ogolaanin hubka iyo diyaarada, hubka iyo gantaalada ridada dheer inay gudaha wadankaasi loo isticmaalo. Ayaa dhanka kale madaxweynaha wadankaasi Ukraine waxa uu riixayaa qorshe odhanaya mar mar ka dambeeya in loo ogolaado wadankiisa isticmaalka gantaalaha ay kamid tahay the Shadow Storm Shadow wadanka Ingiriisku farsameeyo iyo kuwa leh HIMARS loo yaqaanay dowladda Mareykanku ay suubiso, kuwaasoo aysan ilaa hadeerta labada quwadood u ogolayn in la dhaafiyo afaafka goobaha laysku haleelay ee dhinaca dagaalka. Dhinaca kalena dowladda dalka Russia ayaa sheegtay inay weeraradii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey lagu qaaday kaabayaal dhaqaale oo waaweyn oo ay ku jiraan kuwa tabarta iyo kuwa kale ee biyaha ee gudaha wadankaasi Ukraine ay tahay jawaab laga bixinayo qaniya qaniya kaa fajisa. Afhayeenka baarlamaanka wadankaasi, aqalka loo yaqaano ama golaha la yirahdo Duma, Vyacheslav Volodin ayaa waxa uu sheegay in dowladda maanta, wuxuu yidhi dowladda Mareykanku gebi ahaanba ma aysan kamaysan labalabanin in la ogolaado in hub loo isticmaalo gudaha wadanka Ruushka. Sidaa daraaddeed tani waxa ay muujin doontaa hub aad iyo aad u weyn inaan isticmaalo. Dhinaca kale wuxuu sheegay in satellaydo ama dayax gacmeedo cluster nooca loo yaqaano ah ee hubka haga ee gaashaanbuurta NATO ay leedahay lagu arkay samada sare ee wadankaasi Ruushka, dabadeedna la ogaaday inay gantaalahaasi qaarkood ay hagayaan goobaha ciidamadu ay fadhiyaan si ay ugu dhacaan hubka daran ee wadankaasi Ruushka, wadankaasi ayuu yidhi Ukraine la siiyey, taasoo uu ku tilmaamay inay dhegay faray iyaduna ay keeni doonto. Inkastoo dowladda Mareykanka weli ay ku adkaysanayso inaysan ogolaanin in hubkeeda iyo gantaalaheeda xiimaya ee ridada dheer lagu gamo gudaha wadanka Russia ama lagu burburiyo magaalooyin ku yaala, haddana meesha kamay saarin in isticmaalka hubkaasi ay weli ay u gacan bannaan tahay goobaha ay la dhici karaan ama ay ku tumaati karaan inay ku jirto baa layidhi afaafka ciidamada hirka ah ee wadankaasi. Dhinaca kale haddaba waxaa la yaab noqotay in cutubyo ciidamada wadankaasi Ukraine lagu arkay gudaha wadanka Suuriya. Arrintan ayaa waxaa soo tabisay dowladda, warbaahinta dowladda dalkaasi Iran. Waxaa la sheegay in ciidan gaaraya ilaa iyo 250 askari oo rag ah oo aada u tababaran lagu arkay gobolka Idlib ee wadankaasi Suuriya, kadib markii la sheegay in halkaasi ay loo maleynayo in ay geeyeen ciidamada Mareykanka ee agagaarkaasi ka dhow si ay qayb uga noqdaan dagaal la doonayo. Ayaa waxay noqonaysaa ciidankii ugu horreeyey ee wadan Carbeed Lagu arko ee Ukrainian. Ujeedada halkaasi loo geeyo ayaa ah yaalin ciidankan ay tababaro dhinaca weerarada gaadmada ah iyo waxa loo yaqaano dhalan rogga ay siiyaan xubno argagixisa was hadalka loo dhigay. Wakaaladda wararka ee loo yaqaano Sputnik ee wadankaasi Ruushka ayaa iyaduna tebisay in deegaanka loo yaqaano Jasiir al Shuqur, gobolka ka tirsan Idlib, oo ah degmo aada u weyn, lagu arkay ciidamadan oo tababar siinaya ururo ay ka mid tahay ururka Xayaada Taxriir al-Sham iyo ururo kale oo argagixisa ah, kuwaasoo la doonaya ayaa layidhi inay qaadaan weeraro. Kooxahan waxa ay la sheegay inay ahaayeen ciidamo markaasi raabaraaba ah, sida ay wararku ay sheegayaan, oo ka tirsan cutubyo kala duwan. In ka badan 250 nooca hubka iyo agabyo kala duwan oo military oo qalab military wato ay ku jiraan agabka ayaa la yidhaahdaa tababarada heerka sare ee diyaaradaha ciido duulinaynin ayaa halkaasi la geeyey, kuwaasoo la doonayo in ciidamada Ruushka ay ka hujuumaan halkaasi. Ruushka ayaa ciidankiisu halkaasi muddo 10 sano ku dhawaada uu ku sugan yahay. Ciidanka Ruushka ayaa la daabulay tan iyo intii ay dowladda Suuriya ee madaxweyne Bashaar al Asad ay dareentay cururuqaysi dhinaca awoodda. Dabadeedna Ruushku wuxuu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu tabinayay in Ukraine hadeerta ay noqotay madal argagixiso oo loo adeegsado kooxaha argagixisada ah. Arrintan waxaa kaloo tuhunkeeda koowaad u yimid kadib markii dalalka Maali iyo dalalka la baxay G5 ee wadamada Mali ay ka mid ka yihiin wadamada Mali, wadanka Burkina Faso iyo wadanka kale ee loo yaqaano Niger, ee iyaguna ay dhibaato aada u xoogan ka sheeganayeen berihii ugu dambeeyey cutubyada ciidamada Ukrainiana oo tababar siinaya kooxaha qaarkood. Balse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay arrintani tahay cutub kale oo ciidama oo qaab caloosho shaqaystayaal camala u abaabulan, maadaama Ruushku ay leeyihiin koox loo yaqaano Wagner, taasoo dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay noqotay hay-ad dowladda dalka Ruushka iska leedahay oo ay ku disho islamarkaana ku tumaatido ama ku dhibaatayso ama qalalaase kaga dhaliso magaalooyin iyo dalalka kale fogfog ee aysan doonayn in ciidamada Ruushka ay si toos u farageliyaan. Wagner kooxda loo yaqaano ayaa dhawaan la sheegay in galbeedka Afrika lagu arkay iyagana. Reer galbeedku Ukraine waxay u adeegsanayaan proxy war iyo dagaalada dadban? Taasina waa su-aal kale oo lais weydiinaya ayaamihii u dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa mar kale wuxuu ku adkaystay in dowladda dalkiisu gebi ahaanba aysan ka noqon doonin taageerada ay siiso kooxaha gobolka ee halganka ku jira, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah, ayuu yidhi, nidaamka saaniyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo la kulmay dhigiisa dalkaasi Lubnaan, sidoo kalena la kulmay afhayeenka baarlamaanka iyo xubno kale oo kala duwan, ayaa sheegay in dowladda qaranka wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay isku aragto inay fulinayso waajibaad diini ah haddii ay taageerto, ayuu yidhi, kooxaha gobolka ka diriraya. Wuxuu sheegay in kooxaha gobolka ka diriraya oo dhan la taageeri doono. Markii dambe wuxuu xaqiijiyey afhayeenka kooxda Amal Movement ama dhaqdhaqaaqa Amal ee afhayeenka baarlamaankana sidoo kalena ah Nabiix Baari in dowladiisu aysan haba yaraatay in yarna dhimi doonin dhaqaalaha ay siiso ururada gobolka ka diriraya ay ku jiraan ururka awoodda badan ee Xisbullah, Xuuthiyiinta, Xamaas iyo sidoo kale kuwo kale. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwo u taagan in saanooniyadda laga dulqaado dadka ay dul saaran tahay, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan taa ka gamagamaysan doonin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ururada ay taageerto dowladda Iiraan ee dhaqdhaqaaqyada dagaal ka wada gobolka uu kamid yahay ururka wax iska caabinta muslimiinta ee dalka Ciraaq ay weeraro horleh oo cusub kusoo qaadeen dooxada Urdun Valley ama Jordan Valley, ama halkaas oo la sheegay in ay ku weerareen cutubyo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo dhawaanihii ugu dambeeyey oo aagaasi ka waday dhaqdhaqaaq, ayagoo isticmaalaya daroonka nooca loo yaqaano kamikaze. Ayaa la sheegay in ay ahaayeen waxay ugu yeedheen inay ayaguna dhankooda contribution ka geysanayaan ama ay gargaar ka geysanayaan, ayay yidhaahdeen, ititibinta dadka reer Falastiin iyo inaysan keligood ahayn. Waxay sheegeen haddii yuhuuntii Carbeed ee hogaamiyaasha ay dhimatay, laakiin tii dadka iyo kooxaha wax iska caabinta inaysan dhimanin. War qoraal oo ay markii dambe ay ku qoreen Press TV, kooxda waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalka tan iyo inta culayska laga dulqaadayo dadka reer Falastiin, waxayna wacad ku mareen inay dhankooda ka caawi doonaan, ayay yidhaahdeen, duqeymo loo qaybi doono afaafka kooxahaasi meelaha ay ka dagaalamayaan oo dhan. Sida halka loo dhigay kagan dabashana qiimaha leh ee maamulka madaxweynaha Hirshabeelle ee Hirshabeelle, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo weheliyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdile ayaa waxaa la sheegay in ay ka shireen sidii loo banee lahaa wadada u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii la sheegay in ururka Shabaab uu beryihii ugu dambeeyey uu Balcad qeybta dhinaca markaasi ka xigta galbeed oo dhan uu isku ballaadhinayay. Ayaa la sheegay in kulankan looga hadlay sidii loo soo afjari lahaa joogitaanka Al-Shabaab ee halkaasi, inkastoo la sheegay in beryihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay hubkii iyo saanad fara badan oo ay ciidanka xoogga dalka hore uga qaadeen Ay halkaasi soo dhoobeen. Haatan waxaa la sheegay dhinacyadu inay isla waafaqeen adkeynta wax loogu yeedhay ammaanka wadadaasi iyo sifaynta iyo xoreynta ayaa layidhi. Ereyga xoreynta ee dowladda u isticmaasho dagaalka iyo sidoo kale ereyga khawaarij ayaa ka buuxiyey warmurtiyeed laga soo saaray shirka. Berihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inaysan isku sanbanaanayn maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe, oo la sheegay inay mararka qaarkood qir iyo qir ay iskaga ahaayeen dhowr arrimood. Qaybta daawashana qiimaha leh labaad, wararka wacalaha dhinaca dunaseeda ee dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida.